Taariikh waay lama ilaabaan ah oo aan la heli karin oon aan hor u dhicin. Waa guddoomiyihii isboorti oo kubadda cagahee Soomaaliya ee yimaada Ceeldheer. Cali Shiine, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaa baan ku leenahay.
Reer Ceeldheer waxaan rajeynaya haddana asigaa noo yimid. Waxaa rabnaa iskoorada cusub sida isboortiga aad u qabsato. Waxaa waaye waa iskooro cusub wanaagsan aa noo muuqdo. Gudoomiye, mar kale mar kale waxaan kaa rajeynaynaa waxyaabo fiican. Soo dhowow.
Malkan waxaan kusoo dhaweeyeynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Kusoo dhowow, guddoomiye, degmada Ceeldheer. Insha Allahu tacaala, waxaa waaye waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan soo qaybgalayaasha, taliyaha booliska, guddoomiyaha degmada, arrimaha bulshada.
Awalan waxaan soo dhaweyhayaa guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed Cali Shiino oo maanta soo gaaray degmada Ceeldheer. Sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Ceeldheer in maanta guddoomiye kubadda cagta Soomaaliya inuu yimaado Ceeldheer. Taariikh waay lama ilaabaan ah oo aan la heli karin oon aan hor u dhicin. Waa guddoomiyihii isboorti oo kubadda cagahee Soomaaliya ee yimaada Ceeldheer. Cali Shiine, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaa baan ku leenahay. Sharafay noo tahay, waa taariikh lama ilaabaan ay noqon doontaa. Isboortigii, dhallinyaradii, waxgaradkii, odayaashii iyo cuqaashii iyo culamaaudiinkii, aqoon-yahankii, haddii Alla kuu reen, kulli way ku soo dhaweyhayaan. Annagana maanta farxadda naga badataa, maba hadli karnaba, barkee guddoomiye isboortiga kubadda cagta Soomaaliya ah oo maanta Ceeldheer soo gaaray 60 sano kadib waa taariikh alma ilaabaanay noo tahay. Saas awgeed marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Cali Shiine waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow guddoomiye, soo dhawow aan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye guddoomiyaha isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale, haddaan nahay anoo ku hadlayo booliiska degmada Ceeldheer, taliyaha saldhigga, waxaan leenahay soo dhowow. Aaday farxad noogu tahay. Guddoomiyaha bahda isboortiga aniga dhinac ka ahay fahanteydii. Waxaa xasuustaa doorashadiisii kadib Soomaaliya under 17kii. Mar kalena reer Ceeldheer waxaan rajeynaya haddana asigaa noo yimid. Waxaa rabnaa iskoorada cusub sida isboortiga aad u qabsato. Waxaa waaye waa iskooro cusub wanaagsan aa noo muuqdo. Gudoomiye, mar kale mar kale waxaan kaa rajeynayna waxyaabo fiican. Soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, taliyaha saldhigga, gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada, gudoomiyaha isboortiga, saxaafadda, dhallinyarada, duhur wanaagsan. Marka u horreysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Ceeldheer oo koob 2 maalin muddo soconaya nagula marti qaaday. Labadaas maalin haddii ilahay waa joogi doonnaa. Waxaana ka mahad celinaya soo dhoweynta noola sameeyey. Annaga doorashadiina kadib wuxuu ahaay ballanqaadkeena inaan degmo kasta iyo tuulo kasta aan kubadda cagta gaarsiinno. Taas ayayna ka mid tahay waxaan u soconno. Ceeldheerna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana wada joogi doonnaa, shaqo badan wada qaban doonnaa. Waana ka mahad celinaa aniga iyo wafdiga ila socda dhammaantood sida aad noo soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayr, insha Allah, waana mahadsantihiin.